Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa cashirkeenii Microsoft Accesska ahaa ama database-ka ahaa. Cashirkeenan maanta wuxuu daba socdaa cashirkii hore ee qaabka loo geliyo datada Accesska. Waxaynu horey uga soo hadalnay laba qaab oo datada loo gelin karo Accesskaaga. Waxaynu ta koowaad nidhi adiga oo si manual ah datada u geliya iyo adiga oo dibadda ka keensada datadaada. Dibadda markaan leeyahay dibadda ka keensada, waxaan ka wadaa inaad external data tiraahdo ood Access ama Excel dataad kasoo geliso, inaad TXT dataad kasoo geliso, inaad XML dataad kasoo geliso. Kuwo kale way jiraan datadaad kasoo gelin karto, sida kuwa halkaa ka muuqda: SharePointiga, data serverka, HTML documentiga iyo Outlook folderka. Waxaad horey usoo aragteen qaabka looga geliyo TXT fileka data ku jirta Accesskaaga loo keensado. Maanta waxaan rabaa inaan tuso qaabka data kuugu jirta Excelkaaga loo geeyo Accesskaaga, qaabka rikoodho ama table kuugu jira Excelkaaga loo geeyo Accesska. So markaa ila soco. Waxaan rabaa inaan datada halkaa igu jirta inaan halkan keeno ayaan rabaa. Saad halkan ka arkaysaan, waa Excelkani. Waxaan rabaa inaan geeyo Accesskayga. Ugu horeyn uma baahnin qeybtan ay ku qoran yihiin ID-yadu, because of Accessku automatically ayaan halkaa auto number aan uga soo dhigay markaan sameynayay data typekiisa office ID-ga. So markaa imika uma baahni, waa inaan iska saaro oon idhaahdo clear contentska. Okay, one buu igu joogaa, waa sax weeyi. Sidaa markuu yahay waa inaan save gareeyo. Markaan save gareeyo waxaan dhigayaa desktopkaan dhigayaa. Waxaan ku qorayaa employee, employeega ku qoran baan u deynayaa. Yes, iga dhe, iga soo xidhkan. Mar walba sida caadiga tableka data soo gelinayso waxaa muhiim ahayd inaad iska xidho. So waan iska xidhayaa. Waxaan leeyahay external data, Excel baan kusoo jiidayaa. Filekan wax kasoo gelinaya halkuu yaalo baan soo dooranayaa. Filekan wax kasoo gelinaya magaciisu wuxuu ahaa employee, employee ayuu ahaa. Waan dhigayaa. Deeta waxaan soo dooranayaa tablekii aan kasoo gelinayay oo magaciisa la idhaahdo office. Waxaan leeyahay okay. Tablekii qaabkan ayuu igu soo dhigay. Tableka waxaan u socdaa office la yidhaahdo. Okay, next ayaan leeyahay. Sax, Berbera. Okay, TBL finish ayaan leeyahay, close ayaan leeyahay. Waxaan imika soo furayaa office. Saad imika halkaa ka arkaysaan, datadii igu jirtay Excelka waxay toos u timiday Accesskayga ayay toos u timiday. Videogan waa video kooban, waxaana rabay inaan intaasuun kaga hadlo. Aad baan idiin salaamaya, waxaan rajeynaya inaad ku celcelin doontaan.